Webiga Shabeelle ayaa iminka bilaabay inuu fatahaad ka geysto tuulooyin hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Tuulada Buurfuule iyo tuulada Kulmisweyn oo labadooda hoostaga Jowhar iyo Mahadaay ayaa iminka waxaa ka socda fatahaad uu sameynayo webiga Shabeelle, iyadoo baqdin aad u weyn ay soo diristay dadka ku nool tuulooyinkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan tuulooyinka Buurfuule iyo Kulmisweyne ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in baqdin ay ka qabaan inay ballaarato fatahaadda webiga Shabeelle iminka uu sameynayo.
Tuulada Kulmi, halkan waa tuulada Kulmisweyne. Fatahaad webiga ayaa wuxuu geystay fatahaad fara badan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, fatahaaddaasna waxaan rabnaa in laga caawiyo insha Allahu tacaala. Dalagii beeraha ku yeeli oo dhan waa go'ay, wax hadda far lagu hayo ma jiraan. Waxaan weydiisanaynaa, maxay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kaalmo iyo ummadaha iyo oo islaamka kulli. Marka dhibaatooyinkaas ayaa ka jira tuulada Kulmisweyne. Fatahaad badan ayaan taagannahay ilaa iyo hadda. Wax micnaha oo gacanna ma haysano, gacan ayaa uga baahannahay macnaha in maamulada ka jira gobolka.
Guddoomiyihii tuuladan ahay. Webi Shabeelle, sidaad ka warqabtaan, markuu biyo keeno beeraha wuu waxyeelayahay. Marka hadda wakhtigiisaa la joogay, xilli roobeed waaye. Biyuhu webigii biyuhu soo qabtay, hadda wuu nagu fatahay. Xataa ma haysano jawaano oo ma aragtay xoog annagaaba haysanabe oo wax aan ku qabana xataa ma haysano. Meeshaan waxaan aan u hoos tagnaay Hirshabeelo. Hirshabeellena hadda wax jawaano oo weli gacantahayn ay kusoo ridina ma jiraan haba yaraatee. Beerayna hadda way biyaa kusoo fasahaaday. Hadda waxaa naga go'ay ilaa iyo ma aragtay dhul fatahaad uu gaarsiiyey biyaha 70 ilaa 100 wax ku dhow oo ma aragtay saacad oo waxa ku aadan eegtaro. Haddana haddii nalaga sii qaban waayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku heli waayin waxqabad, wuxuu u dhow yahay dhulkii oo dhan oo dhulbeereedka oo dalaga ku yaali inuu faraha ma aragtay ka bixiyo. Hadda waxuu dhulka ku aadan yahay oo hadda gooyey 100 egtar amba wax ku dhow. Haddii maalmaha haddana sii xigo jawaano nala keeni waayo, meeshaas waxaa ka imaanayo dhibaato badan oo xagga dalaga ku aadan. Beerihina hadda inta deema oo lagu leeyahay ma gudaan, mana gudi doonaanbo. Haddii ay nabadgelya ay heli lahayn xataa ma gudaan. Haddii fatahaad ay sii timaadna waxba ma dhawaa, waa waxay joogaan waxaan loo dhawaa karin. Raadiba ayagana waxay igu yireen wax hadda farahayna ku jira oo jawaane ma jiraan. Dhowr waxaan wacay wasiirka beeraha, guddoomiyaha wasiirka beeraha wacay, wasaaradda beeraha aan dhehe. Wuxuu igu yidhi wax jawaano hadda farahayna ku jira male. Waa dadaalay, waxaan tegay ilaa iyo gobolka, waxaan raadiyey guddoomiyihii degmada, asagana sidoo kale wuxuu igu yidhi jawaano hadda faraha noogu jira ma jiraan, balse hadduu Ilaahay.
Marka uu soo buuxdhaafiyo webiga Shabeelle ayaa waxa uu sameeyaa fatahaad galaafata dalagyadii ay beerteen beeralayda gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan beeralayda webiga Shabeelle beerahooda uu maro. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.